الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Caawo Arbacaa, in sha Allahu tacaala, waxaan dib u bilaabanaynaa duruustii aan akhri jirnay habeenka Arbacada, oo Ilaahay in badan, muddo badan Ilaahayna makaniyey oo aan ka faa'iideysanay, kitaabo fara badan kusoo akhrinay. Caawa waxaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbino, in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay tamkiinna siiyo, kitaab la yidhaahdo Khulaasat الnuquul walabxaath fi taxriiri majmuuci dalqaati الثalaath. Kitaabkaasaan waxaan rabnaa in sha Allah halkaa inaan kusoo gudbino. Kitaabkaas oo uu alifay shaykhaynii, qudwahaynii oo aan ku dayanaynay, fadiilat Sheekh Sheekh Cuthmaan ibn Sheekh Cumar ibn Sheekh Daawuud, Asheekh Cusmaan Xidig. Kitaab uu alifay oo aada qayim u ah oo fariidun fii baabihi ah, kitaabu baabkiisa, baabkan uu ka hadlayona ku fiican. Kitaabkan wuxuu ka hadlaa masalada la yidhaahdo dalaaqu halaatha, saddexda dalqo naagta haddii lagu furo xukunkeydii ou ka hadlaa. Waa kitaab qayim ah. Waxaana ogtihiin xiliyadan dambe waxaa aada u badatay masaladaas in la yidhaahdo naag saddex dalqo lagu furay halaa laga xisaabahaa, ma furno, waa la soo ceshahaa. Fidnadaasaa badatay, mushkilad weyn way noqotay. Marka shiiqa Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu masaladaas ummadda islaamka uu bayaaniyo. Kitaabkan uu sheekhu ku taxriiriyey oo aada ugu sugay, qof walba oo cilmi u saaxiiba oo ku qanci karo masalada, adiladeydii kitaab iyo sunna iyo ijmaac intaba sheekha uu soo aruuriyey oo kitaabkan uu ku aruuriyey oo sheekha bayaaniyey. Kheyr Allaha siiyo shiiqayni. Waxaa laga maarmaana marka intaana kitaabka gudagelin inaan sheekha wax ka ogaano. Sheekha waa taqaaniin, waa qaniinu cala tacriif, Asheekh Cuthmaan ibna Sheekh Cumar ibna Sheekh Daawuud. Wuxuu caan ku yahay Sheekh Cusmaan Xidig, Alashcariyu Ashaaficiyu Alceeldheeriyu uma Almaqdishiyu. Caqiidadiisa sheekha waa Ashcari, madhabkiisana waa Shaafici. Sheekha waxaa lagu dhalay mandiqada la yidhaahdo qaryada la yidhaahdo degmada Ceeldheer, gobolkan Gudguduud, Galguduud gobolka la yidhaahdo, waa bartamaha Soomaaliya. Sanadka markuu maraayay 1942-dii yaa sheekha la dhalay. 1942-dii ayaa sheekha la dhalay. Wuxuuna ku barbaaray sheekha fii beyti cilmin, guri aqoos diineed uu sheekha ka soo jeedaa. Abkoogiisii waa taqaana, waa asheekh sheekhunaa Sheekh Daawuud ibn Culusow. Wuxuu ahaa Sheekh Daawuud daaciyatan islaamiyan, nin daaciya uu ahaay, daaci weyn ayuu ahaay, tacaaliimta islaamka nooleeyey, jihooyin fara badan ku nooleeyey oo ahaay Sheekh Daawuud. Waa abkoogiisa, sheekha abkoogiisii waayo. Sheekha Qur-aanka ayuu xifdiyey. Da-diisa waxay ahayd markuu Qur-aanka xifdinayo u dhameeyeyna 10 sano, da-da 10 sano Oo sheekha xifdiyey 11 sano markuu sheekha jirna waa xirays. 11 sano jir soo ah sheekha uu xirays oo cilmiga bilaabay, ilaa haddeertaanana cilmigu sheekha wadaa. Wuxuu cilmiga ka bilaawday sanadka 11 markuu sheekha maraayey, casharadii uu bixi jiray qaadigii weynaayey Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawuud, qaadigaas alqaadi alkabiir. Sheekhaa duruusa uu bixina waa adeerkiisii, waa sheekh, waa adeerkiisii laxmi wa. Duruusii uu bixinaayey ou sheekhu ku biiray, masjidka Ceeldheer ku yaal uu ku bartay, culum fara badan oo sheekha ka faa'iideystay oo sheekha ka akhrisay Sheekh Cabdullaahi, culumta sharciga oo idil, culumta sharciga oo idil wuxuu ka akhrisay oo ka bartay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawuud, waa sheekha adeerkiisa, iyo culumta luqawiga ah, luqadda. Ka bacda sheekha wuxuu soo aaday caasimadda Muqdisho, dhankan uu soo aaday, uu soo xireystay. Sanadka markuu maraayay 1960-kii, 1960-kii, sheekhan waxaa la labaatay aan sheekh hore uu soo sheegnay 1942-dii waaya, 18 sano jiraa marka uu Muqdisho imaanayo. Wuxuu wax ka bartay sheekha oo daraaseeyey culammada waaweyn oo casrigaa joogtay oo casharo oo ka akhristay oo ka faa'iideystay magaaladan Muqdisho dadka ugu caansana. Waxaana ugu weynaay dadka waaweyn waxaa ka mid ahay sheekha la yihahdo Camiid ulqudaat, qaadiyaalkoo dhan wax xukmiya camiidkoodii, Sheekh Abubakar ibn Sheekh Muxyidiin. Sheekhaasaa ka mid a dadka ugu waaweyn. Wuxuuna ahay sheekhaas Sheekh Abubakar ibn Sheekh Muxyidiin faqiihu diyaari Soomaaliya, diyaari Soomaaliya faqiiheedu uu ahaay. Waxaa ka mid ahay sheekhan weyn, waxaa kaloo ka mid ahay faqiiha weyn oo loo yaqaano Asheekh Xusein ibnu Maxamed ibn Maxmuud, Sheekh Xuseen Cadde, weliyullaahi bilaa nasaacin, weliga Ilaahay weynaayo, caalimka oo caamilka ahaay, caalim waa ahay, taqina waa ahay, caamilun bicilmihina waa ahay, cilmigiisu ku camal falay, mutaabacada nebiga Ilaahay waafajiyey, kitaabada wax ku qoran uu tadbiiqinayey, qiida an mula in ma khilaafin kitaabada shareecada islaamka. Sheekaasaa ka mid ah mashaa'ikhda sheikha. Waxaa ka mid ahaay Sheekh Xusein ibnu Sheekh Maxamed sheekh la yidhaahdo, sheekh la yihahdo. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub, sheekh la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Baardheere, Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub, Sheekhu Sarfi, Sheekh Cabdiraxmaan Sarfi. Wuxuu sheekhaa nooga sheekeeyey fiqiga wuxuu ka bartay magaalada Baardheere, magaalada Baardheere fiqigu ka bartay. Xirnimada uu soo dulqaatay, cilmigana aada u jeclaayo, Baardheerena jilka iyo tacalluqna waa ku yaraayo. Maqribka markii la gaaro xirta masaajidka soo bixi jireen, waxay raadi jireen waxay nafcesha nafta ay ku ceshtaan. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yihi geedaan cunin oo caleyntiisii Baardheere ku yaalla ma jirto. Yiri geed oon caleyntiisa aan cunin waa liajli juuc, waa dulqaadkaasaa la rabaa, siduu cilmigu sabr ka waran. Geed oon caleyntiisa cunin, hataa wuxuu yidhi geed waxaan cunay caleyntiisa aan gu iyo jilaal iyo deer midna aana dhacayn, caleyntiisa iska taagaan waa cunay. Waxaan u filaa inuu yahay geedkan garaska la yihahdo caleyntiisa, caleyntiisaan cuni jirna uu yidhi, oo aan karsan jirnay intaan wax cunno wayne. Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub cilmiguu aada u jeclaayo. Sheikuu yidhi markuu cilmiga akrinaayo, meesha uu ku akrihaayo majduub u ah. Hadduu kitaabka bilaabo aada uu cilmiga ugu jadbaysanaayo. Hadduu kitaabka bilaabo, wuxuu yidhi waa siqa, isma ogo, Markuu masalada suureynaayo, masalada intuu u baxa oo suureeyo, taswiiriyo oo laqbeeyo, dadka meeshay fadhiyaan ugu tegaayo, booskiis waa ka tegaayo, isma ogo, isma ogo. Maalin maalmaha ka mid a qolo badan oo shiiqan ka mid a inta loo yeeray, dowladda xilligaa jirta inta u yeertay meel ku xaraysay, waxay maagtay baadil u akri dadkaas. Baadilka intuu adkeyso waayey, ilaa wax shareecada khilaafsana la daldala, dhibuna uu soo maray shareecada barashadeedii, wuxuu rabaa in la tadbiiqiyo. Derbiguu ka booday, meel uu ka baxay intuu waayey, intuu dhegeysto waayey baadilkii oo derbi ka booday. Saasuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub Baardheere fiqigu ka soo ku bartay, wuxuuna ku aasan yahay Sheekh Cabdiraxmaan, waa sheekha mashaa'ikhdiisu ka mid yahay qabuurtan Sheekh Suufi, Sheekh Suufi ku aasan yahay. Mashaa'ikh badanaa ka mid a. Cilmiga xadiidkana wuxuu ijaaz ahaan uga qaatay Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed ibn Axmed ibn Maxamuud Ashahiir Sheekh Abe, cilmiga xadiidka, iyo Sheekh Maxamed Nuur ibn Sheekh Ibraahim ibn Mucalim almacruuf Sheekh Bukhaari, waa cilmiga ijaazada oo xagga xadiidkan rabaa u ijaazeeyey labadaas sheekh. Sheekh Abe raximah llahu tacaala, Allah u naxariisto, Sheekh Bukhaarina xafidahu llahu wa huwa fii qeyd alxayaat. Wuxuu sheekha aada u sugay sheekhayna culumtan islaamiga waa sugay, si fiican uu sheekh u bartay. Fiqiga ha dhihin, usuul fiqigii, xadiidkii, tafsiirka, luqada, intaba waa sugay sheekh. Marka annaga waxaa noogu sugan dayasho sheekh inaan ku dayano. Nasiib weyn oo waafira markuu ka qaatay cilmiga macaarifta oo culumta sharciga iyo luqawiga, wuxuu u iishay dhanka tasawufka. Waa laga maarmaan tasawufka, diinta sidee tahay loo dhaqangeliyo waa suufinimada. Waxaa ka soo horjeeda tasawufka reer galbeedka iyo camiladoodii, calooshe shaqaystayaal niman ah, niman camiil ah, reer galbeedkaas ku xiran ayaa ka soo horjeeday tasawufka. Maxaa yeele waxay ogaadeen reer galbeedka diinta sidee tahay haddii loo dhaqangeliyo oo muslimiinta ay u tadbiiqiyaan in gaalada laga reynayo ogyihiin. Fisqiga iyo dhaqan xumada iyo caqiide xumada kulli waxaa laga soo sarfiyey, laga soo masaafiriyey oo laga keenay dhulka reer galbeed. Nimanaa shaqaale ka ah, labadaba shaqaale nimanaa ka ah. Dhankan tasawufka sheekhu uu iishay, ijaazada wuxuu ka qaatay dariiqadan Idriisiyada. Dariiqada Idriisiyada wuxuu ka qaatay sheekiisii adeerkiisii ahaay Sheekh Axmed ibn Sheekh Daauud, Sheekh Axmed Dheere, sheekhaasuu ka qaatay. Cilmigana culumta wuxuu ka bartay Sheekh Cabdullahi Sheekh Daauud, dariiqadana wuxuu ka qaatay Sheekh Axmed Sheekh Daauud, waa adeeradiisi. Sheekh Axmedna wuxuu kasii qaatay dariiqada Sheekh Daauud. Sheekh Daauudna wuxuu ka qaatay Sheekh Cali Maye. Sheekh Axmed wuxuu ka qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mayena Sheekh Cali Maye. Sheekh Cali Mayena wuxuu ka qaatay dariiqada Sheekh Xasan ibnu Mucalim Muumin Xasan. Wuxuu ka qaatay Sheekh Xasanna wuxuu ka qaatay Sheekh Cabdiraxmaan, Mawlana Cabdiraxmaan sheekh la yidhaahdo. Mawlana Cabdiraxmaanna wuxuu ka qaatay sayidkeena weynaaye Sheekh Axmed bin Idriis, qadas Allahu sirahu. Asaaniid kalena waa leeyahay dariiqadan sheekha. Sanadka hadda aan sheegay asaaniid kale uu leeyahay. Sheekh waxaa loo idmay tasliig iyo irshaadinta, waa loo idmay muriidiinta xerta inuu irshaadiyo oo uu hanuuniyo oo ijaazada siiyo, suluuga inuu geliyo waa loo idmo sheekha, mashaa'ikhdiisa u idmo. Sheekha qarnigii soo tegay nihaayadiisii wuxuu u laabtay magaaladii sheekha oo ku dhashay Ceeldheer.
Magaaladaasuu sheekhu u laabtay, wuxuu ka aas-aasay markas xarun diineed, markas weyn oo diini ah oo sheekha meesha ka aas-aasay. Waa loo soo xiraysanaya sheekha markaska markuu aas-aasay xirta oo dalabul cilmiga u imaanayeen, gobolladoo dhanaa looga imaanayo Soomaaliya, 18-ka gobol oo Soomaaliya ay ka kooban tahay ayaa looga imaanayo. Qalqi fara badan, xir badan ayaa sheekha gacmihiisa Ilaahay ku soo saaray ahlulcilmiga ka mid ah. Wuxuu ku dhinaca waday sheikha dersi akhrinta iyo kutub akhrinta, wuxuu ku dhinaca waday taaliif, kutub alifaya sheekh oo aada islaamka u anfacay. Waxaa ka mid ah kutubta sheekh uu alifay Atawdiix, kitaab la yidhaahdo fi sharxi adkaar tasbiix, tasbiixda la aqriyo dariiqada idriisiyada oo bacda salaad subax la aqriyo, kitaabka hadlaayo tasbiixdaas ou sheekha alifay. Waxaa kaloo ka mid ah Almuntaqab kitaab la yidhaahdo, kitaabka yaroo adkaarta ku qoran oo xijaabka ku qoran oo marxabka la yidhaahdo ou sheekha sharxay. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab la yihahdo Alburhaan fi jawaazi dikri bilafdi huwa limalaki dayaan, kitaab la yidhaahdo in lafdu huwa lagu dikri karo, huwa in lagu dikri karo Ilaahay subxaanahu huwa huwa la dhihi karo bilafdi huwa, kitaabka hadlaa inay bannaan tahay in huwa lagu dikri karo. Kitaabka hadlaayo sheekha oo alifay waa yaallaa, mawjuud waa kitaab aada u fiican. Waxaa ka mid ah sheekha kitaabadu alifay Iqnaac almu'miniin bitabaruk saalixiin, kitaab la yidhaahdo, waa kitaab weyn oo qayim ah oo aada u muhiimsan. Waa kitaab ummadda islaamka oo dhan ay ku qanceen. Magaciisana ujeeda waa Iqnaac almu'miniin bitabaruk saalixiin, dadka muminiinta in la qanciyo, saalixiinta in la barakeyso, nebigu ugu weyn yahay sala allahu alayh wasalam. Tabaruga wax laga sheegay shirki waa la yidhi, waa bayaaniyey bayaanan shaafiyan, aad oo sheekhu u bayaaniyey. Qofkii xaqdoon ah waa ku qanca. Magacana waa la helay Iqnaac almu'miniin uu yidhi, munaafiqaa ku bacay, bidci ma qancaayo. 1000 aayad haddaa u keentay, 1000 xadiis, qanci maayo isaga, meelaha u cad. Waxaa ka mid ah kitaabada uu alifay sheekh la yidhahdo Sheikhulislaam Axmed ibn Xajar Alhaytami, tarjamadiisa manduumo la yidhaahdo tasawufka ka hadlayso, Almanduumat Albahiya fii mucaatabati nafs alawiya watadaruc ilaa rabbi albariya, waa alifay. Waxaa ka mid ah Alminxu Alwahbiya fi dami alqabariya walcasabiya, kitaab la yidhaahdo, waaba akhrinay kitaabkaas. Waxaa ka mid ah Aniis uljaliis fi tarjamati Sayidi Axmed bin Idriis, isana mawjuud waa kitaab ka hadlaya taariikhda Sayid Axmed bin Idriis. Atabyiin fi adilati talqiin, kitaabkaasna waa ka mid. Talqiinta waxaa laga sheegay, waxaa yihi talqiin ma banaana la yidhi, mogta kitaab uu ka sameeyey adiladii oo ku bayaaninayo. Allaali Saniya kitaab la yidhahdaa kamida fi mashruuciyati mawlidi khayr albariya, waa akhrina, Ilahay ana makaniyey. Waa kitaab ka hadlaayo mawlidka dhalashada nebiga sala allahu alayh wasalam, in ixtifaal loo sameeyo, laisku yimaado, nebiga laga sheekay, mashruuciyadeedii uu ka hadlay sheekh. Waxaa ka mid ah kitaab la yihahdo Anasaaix Almursala ilaa dulaab alcilmi lilah walaakhira, kitaabkaasaa ka mid a. Kutubtan inta badan hadda waa la daawacay. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Sharxu Nasaaix Almursala, waa Tijaan Almukalala, isagana matbuuc waayo. Waxaa ka mid ah kitaab weyn oo uga hadlay taariikh suufiya oo uga hadlay sheekha, Maqaasid la yidhaahdo, isagana matbuuc waa. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkan horteena yaalo oo hadda aan rabno inaan akhrino, Khulaasat Nuquul walabxaath, iyo kitaabo kale. Shiiqa xilligii maxkamadda oo islaamiga, maxkamad sharciya oo dhulkan laga aasaasay waqooyiga Muqdisho, maxkamad laga aasaasaa jirto.
2 sano ay taagneed, waxaana dumiyeen maxkamaddaas reer galbeedka iyo wahaabiyada. Ilaan ma ogolo nimankan reer galbeedka la yidhahda iyo wahaabiyada iyo wixii la halmaalo cilmaaniyiinta, shareecada Ilaahay, kitaabka Ilaahay siduu yahay in loo tadbiiqiyo ma ogolo, waa dhibee. Maxkamadda markii la aasaasay waa 2 sano, waa la bogsaday, waa lagu raaxaystay. Dadka yaqaanaa yaqaan, waa ogi, dadka soo gaara waa ogyihin. Wuxuu ka ahay sheekha xil ayuu haayey Majlisul Aclaa, majliska la yidhaahdo ninka ugu sarreeyey, ninka ku xigo sheekha ahaay. Waxaan loo aasaasay shareecada Islaamka in la tadbiiqiyo. Wuxuu mas-uul sheekha ka ahaay qismiga qeybta cadaaladda. Wuxuu madax u ahaay lajnada la yidhaahdo Lajnat aliftaa walbuxuuth alcilmiya fi lmajlis alaclaa liculamaai ahli alsunna waljamaaca. Lajnadaas oo iftaha, oo in masaa-isha ummadda loo iftoodo, in la baaro mashaa'isu cilmigaa, oo wuxuu ahaa sheekha ra'iiskeedu u ahaay. Sheekha kama zuulin, xafidahu Allahu tacaala, inuu u taagan yahay had iyo jeer in cilmiga la baahiyo fi laafaaq, aafaaqdan cilmiga in lagu baahiyo. Sheekha inuu u taagan yahay mar walbo kama zuulin waa. Iyo addoomankan in la irshaadiyo, addoomanka Ilaahay in la irshaadiyo, la hanuuniyo, la hago waddada xaqa, caqiidada toosan iyo dhaqanka wanaagsan ummadda in lagu irshaadiyo, lagu hanuuniyo. Taasuu sheekh had iyo jeer u taagan yahay. Naftiisii iyo waqtigiisa qaaliga ah sheekh wuxuu ku bixiyey xaqa inuu sugo, xaqa inuu cadday. Waxaad arkay taaliiftiisaad ka fahmay, mas'alo kastoo la bushiyo ahludalaal waxay ka sheegaan, sheekha waa wuxuu kitaabuu ka alifay mas'alo kasta ee jug la siiyo. Wuxuu mar walba u taagaya, waqtigiisu ku bixiyey naftiisii, baadilka in la burburiyo, baadilka in laga hortago. Ayadahu Llahu, sheekha Allah taageero.